Horta Cabdiraxmaan ow, barnaamijkan Hage waa barnaamij ka sheekeeya arrimaha bulshada. Waa barnaamij had iyo jeeraale dul istaaga oo diiradda saara waxyaalaha qarsoon ee bulshada dhibaatada ku ah, ee dhaqanka dhibaatada ku ah, ee diinta dhibaatada ku ah. Waa barnaamij wacyigelineed. Barnaamijkani waa barnaamijkii labaad oo arrimahan aan ka qabanno. Waxaa jiray barnaamij ka horreeyey oo aan kaga sheekeynaynay caruuraha sharci darrada ku dhalanaya ee la tuurayo, dhibaatooyinka hooyooyinka kasoo gaadhaya caruurtaasi, maxaa la yidhaahdaye, barhkood dee xarumaha ay ku jiraan aanu ku booqanay barnaamijkii hore. Marka barnaamij ka horreeyey baa jiray oo barnaamijkani uu daba socdaa. Marka maadaama aan kasoo hadalnay caruurtan la tuuraya ee nagu soo badanaya ee maalin kastaba ilmo la dilaya ama meel laga helayo, qasab waxaa noqotay inaanu nidhaahno arrintan maxaa ka dambeeya. Dabadeetana muddo bila baan barnaamijyadan ku guda jiray, aan baadhitaan waday. Hargeysa oo keliya maaha, gobolada dalka oo dhan baan tegay. Marka baadhitaan baan waxaan kusoo ogaaday maaha wax been abuura, maaha wax la leeyahay waxaan de waa hadal la iska yidhi, waa wax cilmi ku salaysan, waa wax barnaamij sidii loogu talagalay ee qaabkii wacyigelineed ee loogu talagalay aanu, maxaanku idhaahdayey, aanu u wado oo aan ugu talagalay bulshadu inay ku baraarugto dhibaato jirta oo aan laga hadlin, oon warbaahintu ka hadlin, oo aan ummadda kale ka hadlin. Deetna indhaha bulshada aynu tusno dhibta. Marka la arko kolle jawaabo fara badan baa kaaga soo noqonaya. Marka sidaas ayuu kalifay.
Waay, waynu ognahay saameynta amaba hadalhaynta uu keenay barnaamijku oo aada looga hadlayo baraha bulshada, si gaara loo leeyahay Horyaal TV iyo soo saaraha barnaamijka Sagaal oo adiga ah. Waxay leeyihiin bulshadii dumarkii waa caaro, kuma habboona inana way soo gudbinaysaa. Fikirka noocaasi dadka badankoogu qabaane ah inaan la soo gudbin arrimaha ku saabsan haweenka ee wax bulshada ogeyd yahay laakiin qarsoon inaad soo bandhigto adiga ahaan, Sagaal ahaan, markaad barnaamijka bilaabaysay ma ka fikirtay arrintaa inay saameyn yeelato?
Cabdiraxmaan, aad baa u mahadsan tahay. Haa, waan ka fikiray. Kolley tallaabo kasta oo aad qaadayso dhib iyo dheef labadaba way leedahay. Ummaddana bini aadamka aad arkayso ma wada raaligeli kartid. Mid kasta oo bini aadamka ka mid a, imika inteena halkan joogtaba ka soo qaad, fikir gaara buu leeyahay, si gaaraba wuxuu arkayaa. Laakiin waxaa habboon wixii ma yihiin wax jira oo bulshada dhexdeeda ka jira mise ma aha? Su-aashaasa in laga jawaabo marka koowaad meesha taalla waxa weeyaan, dhibtani waa dhib jirta, waa dhib u baahan in laga hadlo, waa dhib u baahan maanta haddii aynaan ka hadlin jiilka dambe ee dhalan doona inay la soo kici doonaan. Oo haddii maanta laga cabanayo inamo qaadka la fadhiista, maxaa la yidhaahdaa, suuqyada iyo meheradaha iyo goobo gaara, in la arki doono haddii aynaan ka hortegin maanta hablo iyaguna usoo banbaxa oo gidaarada usoo fadhiista. Marka waa dhibaato jirta. Dadka bulshada waan arkayay aniguba jawaabaha ay ka bixiyeen. Waxa laga yaabaa anigu shaqsi ahaan soo saaraha barnaamijka in bina bashar baan anigoo basharkan kamid ahay, sooma waan qaldami karaa. Waxaa laga yaabaa qalad inuu iga dhici karo oo la yidhaahdo dee qalad baa ka dhacay. Marka inta qalad u aragtay waxaan leeyahay degdegina barnaamijka daawada, barnaamijka la socda. Barnaamijka waa barnaamij wacyigelineed. Inta xitaa imika sida wanaagsan u fikiraysa ee xayeysiiskaas aragtay waxay dareemi karaan halka aan diiradda saaraya ee aan tooshka ku haya inay tahay goob u baahan in laga hadlo. Way Soomaalidu waxay tiraahdaa intii wixii aad qarsataaba wuu ku qarsadaa. Marka anuu bilis baanahay, anigaan jeclayn in la ceebeeyo, anigaan jeclayn hablaha in la ceebeeyo, anigaan jeclayn Hargeysa in la ceebeeyo. Xataa waxaan arkaya qaar le mudaharaadaanu samayn doonaa. Waxaan leeyahay fikirkiina waad ku saxan tihiin, laakiin hal mid baa idin seegan. Waxaa idin seegan haddii aan mushkilad iyo masiibo laga hortegin oo la iska qabanin in biri toole dhammaantiin guryihiina ay geli doonto. Tu kalena waan ugu darayaayo, dee anigu risaalad baan gudbinayaa. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii uu risaalada gudbinayay wixii gaadhay waynu ognahay, wixii ku dhacayna waynu ognahayo, dee reer Maka sidii ay ugu falceliyeen waa la ogyahay. Aniguna meel aan la taabanin oo naadira, xitaa haddii laga hadlay naadira oo aan la taabanin ayaan taabtay, boogaan la sari karin oo aan hore loo taaban jirin ayaan taabtay. Waxaan ku rajo weynahay kuna kalsoonahay in ummadda ay wax ka bedeli doonto, dadka xilkeeda uu saaran yahay ee arrintaas wax ka qaban karayaana ay baraarugeen. In badan ay soo hambalyeysay oo ila soo hadasho, culimo lahoo mas-uuliyiin lina way jiraan. Inta kalena waxaan leeyahay saaxiibayaal, ka hor dhicina barnaamijka.
Waay, su-aasha ugu badan dadku isweydiinayeen intii negatifeka oo dadku ay u badnaayeen weliba ka hadlay barnaamijka diidana, waxay isweydiinayeen, waxay lahaayeen inanta barnaamijka lafteeda soo diyaarisay mayadaa meeshan joogi jirtay, ma asxaab bay ku leedahay, halkay ka keentay?
Maxaad kaga jawaabaysaa marka?
Dabcan markii barnaamijkan aan ku tala jiray inaan sameeyey, qorshihiisa aan waday, waxyaalaha aan ku talagalay bay ahayd inay laygu odhan doono oo ay soo baxayaan. Waan sii ogaay in la odhan doono, laakiin waxaan leeyahay dee qofku haddii uu balwad leeyahay iyo haddii aanu balwad lahayn labadaba kuma xidhna shaqadiisa. Laakiin markaad shaqadaada daacad u tahay ee doonayso wax jira inaad soo bandhigto, waxaa jira siyaabo badan iyo dadaal fara badan oo loo galo oo lagu soo helo. Marka dadaal baa aniga igaga baxay, tacab baa igaga baxay, dhaqaalaa igaga baxay. Waxay ahayd in aan anigu sida ugu wanaagsan ee ummadda wax loo tusi karayo inaanu tuso. Si gaara haddii aanu eego bulshada hadalkeeda iyo dadka ay wixii ay bixinayeen, waa caadi, waan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay fahma oo keliyata. Waxaa jira qolo warbaahinta ah, anoon magacaabaynin oon hebel ama heblaayo odhanaynin, qolo warbaahinta ah baa jirta oo arrimahan si gaara uga hadlayay. Waxaan leeyahay haddii aad awoodi weydeen oo awoodiinu idin tusi weyday mushkilad jirta inaad bandhigtaan oo aan bandhigay, inaad igu ceebaysaan may ahayn, inaad dagaalantaanna may ahayn, inaad negativeka ka eegtaanna may ahayn, inaad positiveka ka eegtaan bay ahayd. Shaqo aad qaban weydeen oon qabtay wey.
Imika intaan aragnay waa hordhici barnaamijka. Barnaamijku ballaaran yahay san ognahay. Dadka qaar baa qaba ama u fahmay in warbixin gaar oo ay tahay intaa ku kooban. Dadka fahansanna waxay leeyihin maxaa loo soo raacin waayey qaybihii kale ku jirayee dumarkan meesha fadhiya ee hawshan ku jira keliyata loo soo gudbiyey? Markaa ma jirta ama isleediin barnaamijka laftiisa qalad baa ku jiro ah in xogtii uu gudbinayay qayb ka mid un dadka la fahansiiyo intaa un la keenay?
Horta Cabdiraxmaanow, wax waliba dee markaa maaragtay sida saxdaa looga hadlayo waxaa habboon xitaa dhaliisha adiga ku saaran inaanad ka gabanin ee aad sideeda u sheegto. Ninbaa ayaa lagu yidhi inankaagii baa dee qaldamay, caynkan buu sameeyey, sidan buu sameeyey. Wararkaygu ha qaldamay, garti ma qaatay buuri. Haa buuri. Anigu waxaan qirayaa barnaamijku waxay ahayd in qaybihiisa kala duwan ee aanu hayno oo dhan xayeysiiska iyo baroomada aanu raacino. Qaladkaasi annaka ayuu naga dhacay, waa qalad weliba aniga soo saare ahaan aan sameeyey buu ahaa, laakiin may ahayn inaanu badheedho ee waxay ahayd un barnaamijka inaan dib ugu dhigto.